Hadal aan wax lagu qaban ninuu weeran baa tahay wari ka raacda. Ninkan hadal uunbuu de hadda waxba aan ka gara waayay. Nin maxbuusuu ku leeyahay caardil, war maxaan dilaa? Ma maxbuusa gacanteeda ku hayaan dilaa anugu aan nasab ahay xaraysan. Horta taasaa kaaga filan, jawaabteeda kaaga filan. Hadalkana waxaa qofka la doodaa markuu ama meel saaran yahay, haddii uu wuxuu noqday uu noqdo waxaan meel lahayn, waa lagu mabdaadbeelayaa. Waxaan aad u kala niikinaysaa horta Daarood waa ka tageen, Kablalaxna waa ka tageen, Harti weeye, waa Habar Jecladaa sheeganaysid, waa ka hoos weeye, boojiga oo kale weeye. Niman ninna nin u baahan yahay maaha, waa laba nin oo libaxyaa nimbatiisa uu ku meel maro. Hadda haddaad Majeerteen ammaanaysid oo aad leedahay Majeerteen Mareexaan baa fiicanoo idinku dadkaad laysaana, dee waa si wanaagsan oo dadka annagu inaan layno waa loogyahay. Wuxuu taf wareena duulaan turqada tiimbashiya weerar takatada lama ilaawo ee dadkan kaga takoora. Dee aniga haddaad igu nacaysid dilkaas iyo inaan xorriyaddii soomaalinimada aan kuu ilaaliyo, gaalnimadii kaa ilaaliyo, Ingiriis kaa xoreeyo, adiga qof laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah waxa weeye aan ku baray aad igu colaadsanayso, horta waa kuwa aragti xumo niyow. Laakiin dembi aan adiga gaara kaa galay ma leh. Ninkaa derderan baa taho waalan, garanayna wuxuu ka hadlayo iyo wuxuu ku kaftamayo iyo waxa isaga kusoo noqonayo iyo meeshuu ku socdo, meel walba indhalaanta la gelaya. Hadda hadalkan aanu kuleenahayna waxaad ugu dhimanaysid aanu kaa dilano xataa garan mayno. Way adeerow, nin Hawiya, Habargidira, Caayra, Reecanyaala, Fuqshiniya, maxaa adiga kaa galay? Oo wuxuu yidhi waa hawl aniga ii gaaray. Maxaa adiga kaa galay? Maxaa adigana hadda lagu reerkaaga iyo dadkaaga lagu qalbadda lagugu jabiyo, aan adiga hadda aanu qalbadda kugu jabino, maxaa ku wada? Maad gamka tiraahdi marka farasku kula gaabiyey aan gagida kaa qaatay gab inaad tiraahda Cali Garax, maxaa adiga hadda ku wadaa? Soo aragti la'aan iyo siyaasad xaabay aqoon darro kuma wado ninkan. Horta taasi waa taa Hawiye. Hawiye waa niman Soomaaliyeed, dalka yagaa madax ka taa. Horta aamin, calanka iyo dalka iyo diinta iyo dadkuwa waa naga dhexeeya, waanuna istaageersanna. Daarood iyo Hawiye kala cabanayo oo hadda microphone ku kala soo quruudayana ma jirin. Waxa soomaalinimadii diiday ee dagaanka iyo dadkiina ka baxay, Oromo gedho keenaye meel walba Soomaali ceebeynaya waa adiga. Anuu nin wax badan og baan ahay. Dad qabiil Soomaaliyeed oo gaalada xogtooda gaarkaas iyo reerkiina unbaa jirta. Anagu saasaanahay, annaga nagama suurtobo waxa. Marka niyow aragti xumadaas horta waa midaad la yaraydeen dama siyaasad wax ka yaqaana ma tihdin, dad cadiifadiyin baa tihiin oo qalbadu jaban tahay. Annaguna qalbadda un baanu nisii jebinaynaa. Waxba anigu hadda kuwa hanjebi maaye, waxa indhuhu kula casiyiin oo la muraara dilacsan tahay hoogo baa la leedahay. Dee haddii ninka kuu geystay uun baana taa horta aamin. Waxba walaalle, waxba ha shanqadhi shaqadha yaree. Markaad doodasidna dood dadku wax ka faa'iidaan dadka keen. Niman baanu laynay, saraakiil baanu beri dilay. Adeer wuxuu yidhi ninkii libaaxa looga sheekeyn jiray kii wasaa jooga. Waxaas adeer annaga nolo kama sheekeeyo, miskiin oo miskiin ku dhalay horta aamin. Marka doodaadu waa jaban tahay, meel loo raaco male, tuubaraacana ma taqaanid. Majeerteen baa is leedahay meel leefleef, Majeerteenna dhalasho iyo dhiig iyo dhaqan iyo degaan iyo diinba adeer annagaa iska kaayo xigna. Marka meeshu kuma meel aan adiga kuu habboona weeyaane, meelaha kale kasoo leefleef. Nimankan Habargidira aad ka hadlaysidna degaan iyo dad iyo degaan dhalasho adeer anaga kaa xiga. Adugu kuwii kula joogay ama dhibaan lahaa ee tumaan lalahaa, muxuu ahaa, Isaaq yaryaraa lahaa, muxuu ahaa wixii irir qoladii muxuu ahaa dir ahaa haddaad.
Cunaha ku dhegtay oo aadan waxba quuri karin oo qalbadu ku jaban tahay oo taariikhdaa u tahay 91-dii baan dowladda Soomaaliya la dagaalamay oo Ingiriiskii baan kabaha u qaadi jiray, tuurta ku qaadi jiray. Adeer, dadku kaa weyn. Dadkani waa dad caqli ahaan iyo maskax ahaan iyo qalbad ahaan iyo korriimo ahaan iyo ninimo ahaanba kaa horeeye. Inadeer soo barbaar baan ku leeyahay. Waana mahadsantihiin.
Inaad dhegeyso, Daarood iyo Majeerteen iyo waxaa iska daa. Maxaa ii dana
Aniga maxaad ku hadlaysaa marka hadda? Niman Isaaq
Maya, horta dhegeyso, horta dhegeyso.
Gabadha gabadhu horta dooda ha dhamayso.
Inaa maalin walba kaar gooni alla fiiri. Aniga waxaan aniga fiiri, ani Faa'isaa la dhahaa, cadaaladaan ka hadlaa. Ninkan Firdhiya markaa guddoomiyaha gobolka u dooranayseen oo ku-xigeenka aad Dhulbahante ka dhigayseen oo baarlamaanka aad Dhulbahante siinayseen, ninkan Fiqishinigaa wuxuu idiin soo raadsaday guddoomiyaha gobolka, waana u diideen maalintaas. Haddaa Fiqishini wax u ogoshahay, dictoorka markaasaa wax ku siin lahayd Fiqishini ahaan. Fiqishini haddaa wax u ogoshahay, markii aad Sool iyo Cayn ergooyinkii 100-ka ahaa laguu soo diraayay baad Fiqishini ergada kusoo diri lahayd, kabacdiina waxbaad ka siin lahayd 17-ka xildhibaan oo aad Sool ku qaadatay iyo Cayn. Hadda laakiin maxaa ku siisay? Naflacaarinimo. Xasan Sheekh Maxamuuda wuxuu kugu sheekeeyey maamul baan kaa dhigayaa, ninkan Fiqishiniga ana waa inaad guddoomiyaha gobolka u doorataa. 15 beri ka hor Cali Xooshaa idiin sheegay, idinkoo qaaqlaynaysaana meelaha soo fadhiisateen, naf baa idiin geysay ninka Fiqishini ee wanaag idiima geyn. Wanaagga aa Somaliland u hayn weydeen, Puntlandna u hayn weydeen, Fiqishini uma haynaysaan. Waa Alcadaala marka laga hadlo, waa Alcadaala marka laga hadlo. Ninkan wuu qodobaysto, wuxuu ku yidhi saxan bariis aan ku ritaa noqoto, waa ku boobay buu yidhi, dhul iyo dadba waa kuu boobay buu ku yidhi. Calankaygaad waxaa 30 sanaad calankayga ku gaardinaysu yidhi. Hadda qolkayga waxaa ku jira qof walba oo Dhulbahanta ah oo calanka Somaliland ku heesaya. Ee ma aragtay qof Somalilander oo calanka Soomaaliya ku heesaya? Waa maya. Qofka marka waxaa la rabaa inuu runta sheego, uu dhaho waxaana waa iga qaldameen, waxaana waa ku waxaysmay, waa kaa adkaaday, maxaabiis baan haystaa, dad baa ii xirxiran. Intaas waaye. Taariikhdiinu waxay ka bilaabataa Gooja Cadde, waxay ku dhammaataa Gooja Cadde. Taariikhdiinuna waa Faysal Cali Bootaan bis, wax kale oo aad haysaan ma jirto. Dagaalada Soomaaliya waa la isdilaa, waa la kala adkaadaa, kabacdina waa lasoo gabagabay.
Adiga nacaybka Dhulbaantay unbaa ku haya.
Ma imahayo walaal, soo dhawaada.
Wallahi Nacaybka Dhulbaantaa ku haya.
Annaga Soomaalida kaleeto.
Annaga niman baan la doodaynay, nimanka adigu afkooda nagula hadleene, adigu ma afhayeenka nimankaas?
Markaad anigu ka igu xidhatid, ani waxaan rabaa inaa adigoo Dhulbahantaa ninka iska celisid, laakiin inaa kaa igu soo
Aniga nooga dhex
Maya, Isaaq halkaas
aniga ha igu soo darsanin. Aniga fiiri, ani kulama hadlayo, fiiri, aniga kulama hadlayo, laakiin waxaan rabaa aniga Faa'isa haddaan ahay cadow aad Dhulbahanta ahay.
Isaaq waa nala doodeen.
Maqal.
Wallahi
Faisa isagana la hadalo.
Aniga fiiri, aniga fiiri.
Anaga hana soo
Uga rida ma ii sheegi kartaa oo Puntland ka mid oo doorashada golaha deegaanka
Faisal, saddex inoo kala saar. Eg, saddex noo kala qaybi. Waan ku dhegaysanaynaa doodaada. Saddex noo kala qaybi. Adiga shaqsiyan markaad tahay Faisa, reer kaliya Dhulbahanta ama shaqsiyaa Dhulbahantaa, ma dhibaata idinka dhaxaysa? Waa mid. Markaad adigu tahay Faisa aad tahay Ukaadi, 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 ukaadi.
Faisal, Faisal waa
Faisa markaad tahay, reerka la yidhaahdo Maxamuud Harti iyo Dhulbahanta Sayid Harti, ma dhibaato adig, okay, ma dhibaataa jirta ka dhaxayso daa'iman aad daba socotid? Ukaadi inaad idaa, mise waxaa jirta siyaasad baynu isku haynaa? Bal saddexdaa miduu noo sheeg caawa.
Maya, siyaasad iskuma hayno, jiritaankaygaan isku hayno. Hadda qolkan
Doodaadu waa maxay?
Sug, sug, anaa kuu sheegaya, dhegayso. Hoos dhallinyarada Majeerteenkoo jooga soo qora, Dhulbahante iyo Isaaq yaa cadow noo ah? Soo qora, dhallinyarada Majeerteenkoo jooga kulli soo qora, Dhulbahante iyo Isaaq.
Dadka ha marin habaabin, dadka
Maya, isug, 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 qolkay soo
Waxaan miyay waalan yihiin horta? War mudad waalan baad gabadha waxaad su'aasheena dee muud kala.
Isug horta. Isug, isug, waxba ay weydiiseene. Dhallinyarada Majeerteenoo hoos joogta oo Majeerteenka ah, qabiil kale ma ah, waxaa soo qortaan Dhulbahante iyo Isaaq yaa cadow noo ah annaga haddaa Majeerteena? Soo qora. Aniga waxaan ogahay Faa'ise ah. Sug marka, nabadoono, sug nabadoono, sug nabadoono, isug, isug nabadoono, isug. Maya, runta inaad qaadataan fiican horta. Isug, isug horta.
Inaad
Gabadha waxaa weydiisaan oo keliya, maxaa waay dhibaatada haysata? Carruur baa lagaga tegay? Bal noo weydiiya.
Horta dhegaysta, aniga dhegayso. Aniga Sayid Maxamed Cabdulle Xasan u tagtay. Horta sug, awaawa, waa lasoo qoraayo, commentiga akhri, dhegayso.
Okay,
Aniga dhegayso, sug horta, commentiga lasoo qoraa, dhegayso.
waxay doontaa ha
Meeshu hogayo baay baa ka bilaabatay.
Maya, waa ku siinaa, dhegayso. Aniga waxaan kuu sheegayaa, aniga Faa'ise ah, jiritaankayga ama jiritaanka systemkayga iyo dowladayda, Hawiyena duulaan kuma aha, Isaaqna duulaan kuma aha. Qofka duulaanka ku ah oo hadduu jaanis yar ku helo dhibaataynayo waa qofka Dhulbahanta ah. Dhulbahanta wuxuu helay Sayid Maxamed
Maxaa Dhulbahanta ku xiray? Waa yaabanahay.
Jabiyo mawdka gala horta gal.
Waxaan maxay ahaayeen horta ugaadhahay? Waa nin naga aamusa, Falastiin yahay, aamusa gurigiin ba.
Dhegayso, Sayid Maxamed Cabdulla Xasanaa soo raacday. Meeshii koowaada kusoo duushay dhul Majeerteenu ahaa. Maxamed Siyaad Barraa soo raacday. Meeshii ugu sokaysoo kusoo duushay dhul Majeerteenu ahaa. Somalilanaa soo raacday. Meesha aa kusoo duushay Puntland buu ahaa. Xasan Sheekh Maxamuudaa soo raacday. Meesha aa ku duushayna Dhahar bay ahayd oo Puntland bay ahayd. Horta dadku biniaadanka waa inaa waaqac meesha aa ku duushay maalintii aa Xasan Sheekh Maxamuud jaaniska ka heshay, meesha aa ku duushay Dhahar bay ahayd.
Faris bay soo direen shashada garaac. Faris bay la wareegayaan.